Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Jumladan baynu isla saxinaa. She gave me, meeshaan baa rabaa wixii la gelin lahaa. Ma advice oo a ah baynu gelinaynaa mise advice oo s ah ayaynu gelinaynaa? So inta aynu labadaas u kala bixin, aynu kala fahanno maxay ku kala duwan yihiin advice oo c wadato iyo advice oo s wadato. What is the difference in your understanding? Adigu fahamkaaga maxay ku kala duwan yihiin baas leedahay? Yes, good. Advice tan c-da wadato, it's a noun, waa noun. Noun maxaa laga wadaa? Noun waxaa laga wadaa magac ama ism. Advice tan s-ta wadatana iyadana it's a verb, waa ficil midda s-ta wadato. So intaas bay ku kala duwan yihiin, midna waa noun, midna waa verb. Midda verbka ah waxaa moodaa in lagu dhawaaqay z, advice baynu leenahay, yani iyada we sound it stronger, advice, advice. Middan kalena waa advice ama advice, so ma aragtid? Yes. So generally labadan bay ku kala duwan, midna waa ficil oo waa verb, midna waa noun. So inta haddaynu kala fahano, advice tan nounka ah waa talo, yani in lagula taliyo, talo. Advice-na waa talo siin, adiga ficilkii baa sameynaysaa. Midda s-ta, midda verbka waxaan leenahay you advise someone, qofka yani adaa la talinaysa, you are giving them guidance, action, tallaabo waa la talinaysaa, la talin. Middan kalena waa talo. Yes, okay. Jumlada marka haddaynu usoo laabano, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa midaan A-da, oo waxaynu leenahay she gave me advice. She gave me advice. There's a reason aan meeshan an u gelin. Qofaa laga yaaba inuu dhaho "She gave me an advice." No. Articles markaynu kasoo hadlaynay, article a iyo article an waxaa loo isticmaalaa countable noun, soo ma ahayn? Tanna waa uncountable. Yes. Ma dhihi kartid "She gave me a water" ama "She gave me a milk." You can't say that. Articles a iyo an looma isticmaalo uncountable nouns, waana sababtaan meeshaan u gelin oon sidaa ugu dhaaf. So jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa she gave me advice. Yes, tala ayay isiisay, talo, talo. So I hope you have learned something. Intaa ku istaajinaya. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao.